Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Somaliland iyo kheyraadka badda, mudane Cabdulaahi Cismaan Geeljire, iyo barsaabka gobolka Saaxil Maxamuud Cali Salebaan Ramaax ayaa maanta madaarka caalamiga ah ee magaalada Berbera kusoo dhaweeyey wafdi ballaaran oo ka socda waddanka China, kuwaasoo maalgashan doona kheyraadka dhinaca kalluumaysiga ee Somaliland. Wafdigan oo ka kooban 9 xubnood oo ka kala socda shirkadaha kalluumaysiga ee waddanka China, kuwaasoo doonaya inay maalgelin ku sameeyaan dhinaca kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Somaliland. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, mudane Cismaan Cabdulaahi Geeljire, mudane Cabdulaahi Cismaan Geeljire, oo qolka VIP da ee madaarka Berbera kula hadlayay warbaahinta, ayaa sheegay in safarka wafdigan uu ka dambeeyey socdaalkii ay dhowaan ku tegeen waddanka China, taasoo iyana ka dambeysay imaanshaha wafdigan. Waxaana isagoo arrimaha ka hadlaya uu yidhi sida tan.
Halkan waxaa maraya wafdi 9 qof ah. Waxaa ku jira laba nin oo aada u sarsareeya oo ka kala socda kalluumaysiga iyo shirkado caalami ah. Waa waxa weeye madaxdii aanu la kulannay ee nagu casuutay dalka Shiinaha markii aan tegey horraantiisii bishii January, annaga iyo wafdigii xisbiga hoggaanka Kulmiyaba. Halkana waxay u yimaadeen markaa martiqaadkii aan u fidinay ee ahaa inay nala eegaan dalka, wixii ka suuragalan ay wax nagala qabtaan, ay maalgashadaan.
Mid ka mid a wafdigan ganacsatada ah ee ka socda waddanka China oo isna halkaa ka hadlay ayaa sheegay in wafdigan ay ka kooban yihiin ama ka kala yimaadeen shirkadaha kalluumaysiga ee waddanka China, islamarkaana ay Somaliland u yimaadeen maalgelinta kalluumaysiga. Waxaana wafdigan ay soo kormeereen dekadda magaalada Berbera iyo xarunta kalluumaysiga ee Nagfishta. Dhinaca kalena gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Dhinaca kalena gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay xaflad shahaadooyin lagu guddoonsinayay in ku dhow 60 arday oo 20 ka mid ay dhammaysteen xirfadda kombyuutarka, halka 40-ka kalena ay dhammaysteen culumta qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo ay waxbarayay ururka SEDO. Waxaana ardayda maanta xafladda qalinjabinta loo sameeyey ee ay muddada wax soo barayeen ururka SEDO kasoo qaybgalay mas-uuliyiin fara badan, iyada oo uu horey martaa ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Xuseen. Waxaana uu sheegay inay aada ugu mahadnaqayaan ururka SEDO ee waxbarashadan ardayda u dhigayey. Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay mas-uuliyiin ka soctay hay-adda IOM iyo ururka ASKA oo iyaguna maalgeliyey tababarka ardayda wax loogu dhigayay, iyadoo ugu dambeynna halkaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii dhammaysatay aqoontan. Khadar Jaamac Xaashi, Berbera.